Sharma Boy waa in adeerkay, wiilkan asxaabaan ahay. Haddii la isfahmi waayo, dee waa lagu kala soconaa banaanka. Laakiin aniga dadka idhahayaan hebelaa shukaansatay iyo hebel xts iyo no, ani weligeed wiilkaas ma shukaansan. Haddaan ii sheegaya, weligeen xiriirna ma dhex marin, asxaabaa ahayn, waa isku babadanay oo filib waxaa isla samayn jirnay sida hadda Sharm, maxaa la dhahaa, Jabra wax isla duubi jirnay, dad dhalinyaro ah hadde. Laakiin hanaga dhaafa dee, maxaa la dhahaa, ninaa jeclaad iyo ninkaanaa kaa tagay iyo hebelaa ku xumeynaysa iyo no. Ani wiilkan walaalkay Sharma magaaladu imaado waa soo dhaweey, that's it. Ma intaasaa lagu haystaa? Iniga ina adeeradiin soma soo dhaweysin hadday ni imaadaan? Ina adeerkay mayaan ka dhuuman lahaa marka oo because nin kala asxaab la ah? Waxaas haddii laga xanaaqayo, walaa I don't care. Laakiin aniga qof walaalkay magaalada imaana waa soo dhaweynayaa, madaxaana saaranayaa. Ina adeernimadaana mar walba number one iyo haddaan ii sheegayaa. I don't care about nobody oo xanaaqayo. Ani asxaab waa ahaa, laakiin anaa dhabarka liga toogto, ma garata? So iga dhamaadaan dhihi lahaa. Ani qof aan maanta biil iga bixiyo oo aan dhahaayo aan ka walwalayo ma jirto. Social media fana usoo galaa, baashaala usoo galaa, baashaalkaasa ku joogaa. Qofkaa rabaa wax lasoo duubaa, ma garateen? Ee iga dhamaada qolalka iga safurinaysin. Daahir Cali soo ujeeda dhahay waa soo waca. Goormee kusoo waca odayga waalan? Maanaa Daahir wacaayo, cod ha iga qabtee.
May, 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 may. Daahir wuu iska buuq badan yahay, waxaa waaye Daahir meel kasta lug inuu kula jiro rabaa.
Daahir animaa waalan wacaayo oo
Iska daa ninkaas, waxaa waaye faraha ka qaad, ma garatee?
Maya, horta wallaahi ani qofaa maanta wax u qabo ma laha meeshaan. Ani waa lagu soo dhex tuura, ma garatay? Dad badanaa qolal iga soo furtay oo dhahayeen hebel saan waaye, laba nina u kala helisay. Anin labada nin midna waa asxaabteeda, weli wanaag shala u haya u haya, ma garatay? Midna waa ina adeerkayo, dee wanaag asagana waa u haya. Laakiin aniga baddaas ma ku jiri, hala iga saaro. Laakiin maalinkii mi maqlaysin, I'll be loyal to you. Laakiin maalinka igu soo dhabarka iga toogatid, ma arkino dee, markaas ani adiga waan go-aanka markaasa kaa gaaraya. Markaasa like magacaagana ma soo sheegayo, meelaa joogtid ma imaanayo, ma garata? So aniga qof waxaa ahay, qof oo waxaa ahay qalbi fiican. Maanta haddii meeshaas hortaada lagama yaabo in maxaa la dhahaa aa ku baahatid, hortaada horteeda lagama yaabo inaa maxaa la magacaaga lagu dilo. Like loyal baa ahay, ma garata? Laakiin maalinkii dhabarka liiga toogto, markaas ani adi isku kaa dambeynayso. Dad badan oo social media ku jirana waa arka oo dhabarka iga toogteen, laakiin waxaa la dhahaa, ma arkin, haddii la nool yahay waa la is arkaa, ma garat?
Amisha, su-aalaa ku weydiinaya. Social media intaasaa joogta, weligaa leema kugu xadgudbay? Weligeed leeyahay?
May, walaa qof kaliya oo social media ku jiro oo weligay hadal xun i dhihin aan isfahanay adiga waaye. Anigana meesha abaalkaas oo ku hayaa, like qof asxaab walaalkii hataa, ma garatay? Magacaagana wallahi ani waa difaacaa.
I respect you always.
Dadka kacda waxaa uga yarsiinayana waxaa waaye qofkaas qof waxaa ka dhigtay garabkayga, walaalkayga ka dhigtay. Laakiin dee shalay wax yaroo dhacay haddii aad intaa lagu kaa soo diray aad dhabarka ka tuuratay, it's okay, that's not a big deal.
Malka. No, I respect you wallahi, ina adeer, wallahi alcadiim. Horta ani munaafiq ma ihi. Qof walbo meeshuu ana i dhigo, wallahi alcadiim, qof walba aniga siduu ii sharfo aa u sharfaa. Adiga sharafta adaan kaa dhex arkay inaa i sharfaysid, ikraaminaysa mar walbo. And always qof walba aniga bartuu ii istaajiya, waa i wanaajisay. Still an waa ku wanaajinaya intaan noolahay. Boqoradaa taa, in adeer macaan, guuleyso. Wixii kaa batane ama haddii lagaa bato, waxaa waaye gangistara meeshaan kuu joogo, laba nin oo qawaariin eh oo jilba culus oo aaladan usoo xabadaratay, midkood ugu yara 7 sano joogay, Mi Cabdi iyo Jabra. Waxaa waaye anytime nala soo xiriir haddii xaaladda kaa cuslaato. Wixii allaala waxa ku filan tahayna waxaa adaa ku filan. Wixii kaa batana koolkay waaysa Jabra, waxaasa iga badane dagaalka soo galay dheh. Heygana ahay aniga iyo ciidankayga. Adaana kuu salaamaya, boqorad.
Waya, intaysan degin laba kelmadood baan rabaa inaan ku darsado. Horta anigu arrintan wax badan baan ka ogahay. Horta Amiish qalbigeeda nadiiftaa baa laga faa'iidaystaa mar walba. Waa gabadh yaroo iska daacada oo saaxiibtinimada oo iska kaftanta, oo yacni inta badan qofka daacadda dadku waxay u yaqaanaan doqon oo bulshadu way ka faa'iidaysataa. Amiish wax badan bay ninka dhalinyarada ay tartay oo aysan rabin inay halkan ka sheegto. Anigu waa ogahay, waxyaaba badan oo aan ogahay baa jira oo ay qaranayso oo aanan rabin, weliba anugu aanan fasax u haysan inaan sheego dee, maadaama iyadii meesha saaran tahay. Waxyaaba badan oo ay tartay oo wanaagaa jira, laakiin wanaaggii dee qof markuu wanaag kuu galo waxaa fiican inaad mataqaanaaye wanaag ugu bedeshid, ma aha inaad xumaan ugu sii bedeshid. Qof hadduu ku wanaajiyo oo uu weliba xafladdaadii yimaado oo weliba dhaqaale ahaan ku support gareeyo oo garab kuu noqdo oo magaaladii iyo waddankii aad timi kugu soo dhoweeyo oo safar dheer kuu soo galo, Way adag tahay in qof safar usoo galo walaalkiisa oo kalaa. Maanta Maraykanka niyow qof walba tiisa haysata. Qofku waa shaqeeyaa lixda toddobada waqtiba waa shaqeeya, dadka qaar baa shaqeeya. Marka way adag tahay inuu qofku intuu waqtigiisa kuu huro, uu dantiisa kuu soo seego oo uu dan aad leedahay iyo barnaamij adigu aad leedahay ku yimaado, kugu sharfo. Way adagta. Marka Amiishay, mar walba dhankayga boqorad baad ka tahay. Gabadhaa yaree quruxda badan, Ilaahay wax siiyey, ka taxadaray, qalbiga nadiifta, aan kaftanka marnaba ka xanaaqin wax walba la yidhaahdo baa tahay. Guulayso, ummadda Soomaaliyeedna way ku ogta.